Maanta halkan nala joogaan, waana soo dhowaynaynaa. Marka xiga, mudane guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye cusub, rajo badanna waa lagaa qabaa. Waxaan rabnaa annaga jid waa kii aan ku dhaqmi jirnay oo shortcutsa la yidhaahdaa, laborliishaan ku dhaqmi jirnay, waa la yaqaanaa. Maanta waxaa jira xeer iyo nidaamaan leenahay, xeer hoosaadaan leenahay. Xeer hoosaadkaasna wuxuu qorayaa in marka la akhriyo maalinta saddexaad dib dadka, sababtoo ah maalin labaadaa la akhriyey, akhrin waxaa lagu daray doodaa ka dhacay, doodii markii la qaaday yaa saddexaad lagu soo daray. In wixii lagu soo daray horta la akhriyo waayo, akhrinteeyaa loo keenay, laakiin haddana ha lagu daro cod maaragtay codayntii sharciga nooguma taallo, taasaana sax ah. Marka inaan iska indha tirin oo aanan maaragtay labadaas dhinac isku darin, haddaan rabno inaan hawsheennii hore u wadanno, haddee maaragtay waa la yaqaanaa jidkaas maaragtay la jiifiyaano bannaan, laakiin haddii nidaam iyo sharci lagu dhaqmaayo, waxaan rabnaa in la xasiliyo. Mararka qaarkoodna way u barteen guddiyadan, qaar ahaan guddiyadan maaragtay ka shaqeeya, in wax la boobsiiyo. Xaggee loo cararaya? Maalinta xigta ee ugu soo xigta ayaa dadku marka lasoo fiiriyo, haddii cid wax qabtaa la arko, yaa lagu soo daraya. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay guddoomiye. Sharciga aan ku dhaqanno, xeeroosaadka aan ku dhaqanno, sidaasaana sax ah. Marka ma aragtay ee xiga ha noo keenaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.